Dabciga golayaasha qaranku ama golayaasha caalamku waa buuq iyo qaylo. Bulshadeenna wacyigeeda oo aan gaadhsiisanayn halkaa iyo dabciga golayaasha oo noocanaba isqaban la. Buuqay qayladaasi waa waxa caalamku dabcigiisu yahay. Waayo golaha waxaa lagu karkarinayaa siyaasad, marka wax lala yaabo ma hala yaabina.
Komishinka waa diideen maanta in madaxweynuhu uu xilka ka qaado, maxaad ku diideen?
Waanu soo jeedinay in ay iska sii wada shaqeeyaan oo loo ogolaado inay sii wada shaqeeyaan.
Kale mar kale dhalanayn komishinkii oo doorashooyinkii dib haddana u dhaceen.
Waxaan rajaynayaa in wax walba ay si wanaagsan inoogu dhammaan doonaan biidnillah.
Baan Khadar waa ku soo dhaweynayaa, bal waxaad warbixin naga siisaa buuqii maanta golihiina ka dhacay ay ummadana gaadhay, muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qodob baan kuu sheegayaa. Dabciga golayaasha qaranku ama golayaasha caalamku waa buuq iyo qaylo. Bulshadeenna wacyigeeda oo aan gaadhsiisanayn halkaa iyo dabciga golayaasha oo noocanaba isqaban la. Waxaa laga yaabaa bulshadu inay ka soo celiso falcelin cajiiba oo ay leeyihiin maxaa golayaasha u buuqayaan. Haddii aad daawataan golayaasha caalamka, ka Ingiriiska, kuwa caalamka oo dhan, buuqaya qaylada weeyaan. Marka waxa weeyaan golahu maalintuu buuqayo wuxuu qaaday jidkii dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Waayo buuqay qayladaasi waa waxa caalamku dabcigiisu yahay. Waayo golaha waxaa lagu karkarinayaa siyaasad, marka wax lala yaabo ma hala yaabina.
Waxaa keenay laakiin imaka in iyadoo arrimo dalka ka taagantay in golihii iyaga laftooda isku dhex mashquulaan oo xeer hoosaadkii la dalbado oo haddana xubintii komishinka ee muranku ka taagnaana dib madaxweynihii loogu celiyo.
Wallaahi horta dee qoladaa keentay baa dee sharxaad badan ka bixinay. Dabcan xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin dee, oo cidna qofka xaqiisa ma hor istaagi karto. Xaqa dadka ayay ka mid tahay in maanta ka maalin dee ay keeni karaan mooshin. Marka shaqada golahu si wacan bay maanta u socotay, sidii ugu wanaagsan bay u socotay.
Xubintii komishinka waa diideen maanta in madaxweynuhu uu xilka ka qaado, maxaad ku diideen?
Xubinta komishanka doorashooyinka qaranka waanu soo jeedinay in ay iska sii wada shaqeeyaan oo loo ogolaado inay sii wada shaqeeyaan. Marka saasaan ku talinay anagu.
Maanu khilaaf kale mar kale dhalanayn komishinkii oo doorashooyinkii dib haddana u dhaceen.
Waxaan rajaynayaa in wax walba ay si wanaagsan inoogu dhammaan doonaan biidnillah.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.